Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciwaanka qisadani waa arday guul gaaray, laakiin aqoontiisa ay ka faa'iidaan ummad kale oo ah shacabkii maalgashaday, islamarkaana baray intii uu ka soo bartay dalkiisa in ka badan. Sidoo kalena u abuuray jawi deggan oo ku shaqayn karo iyo mushaar badan oo garab socdo dhiirigelin iyo maalgelin joogto ah. Intaas oo hilmaamsiisay waddankiisii asalka ahaa ee ciyaalnimadii soo barbaariyey, waxna soo baray, islamarkaana soo gaarsiiyey ilaa heer sare. Sidoo kalena ay ku nool yihiin waalidiintiisa, qaraabadiisa iyo asxaabtiisa. Dhan kalena ah waddankii u diyaariyey inuu jiilkiisa cusub ee waddankiisa wax baro, maadaama ummadda xaq badan ku leedahay intii tabarteeda ahna ku dadaashay sidii uu ku noqon lahaa aqoon-yahan. Wuxuu faa'iido leeyahay haddii cilmigaada aysan ku intifaacaynin ummaddaada. Laga yaabe in cidda kaa faa'iidaysa in ay tahay ummad cadaawad daran kala dhexayso shacabkaada, oo waxaad adiga farsamadooda qayb ka soo qaadatay ama hindisahooda leedahay laga yaaba in dhib loogu geysto shacabkaada, kuwa oo shalay ku baray qaabka qalinka loo qabsado, kaana rajaynayay in aad mustaqbalkooda anfici doonto. Haddaba intii la socotay qisadii guusha ee 49aad ee aan kaga sheekeeyey Takiyo Osahiir, waxaan weydiisanayaa inay isbarbardhig ku sameeyaan Osahiir iyo aqoon-yahankan aan rabo in aan hadda ka sheekeeyo qisada guushiisa. Waxaa lagu magacaabaa injineerkan iloobay dalkiisa Injineer Hani Mustafa. Waa tumaal ku takhasusay farsamaynta diyaaradaha, gaar ahaan matoorada diyaaradaha, wuxuuna ka qalin jibiyey qaybta handasada makaanikada ee Jaamacadda Qaahira ee dalka Masar. Kadibna wuxuu u safray dalka Kanada, asigoo ku biiray mid ka mid ah jaamacadaha dalkaasi Kanada, wuxuuna aad u bartay farsamaynta matoorada diyaaradaha. Wuxuu shaqaale ka noqday shirkado badan oo reer galbeed ah oo sameeya matoorada diyaaradaha, ilaa uu noqday madaxa qaybta cilmi-baarista ee matoorada diyaaradaha. Sidoo kale wuxuu noqday barofesoor aan laga maarmin oo wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala waqooyiga qaaradda Ameerika. Gaar ahaan wuxuu inta badan wax ka dhigaa jaamacadda Concordia ee dalweynaha Kanada. Intaasi waxaa u sii dheer oo madax ka yahay macaahid badan oo ka shaqeeya horumarinta matoorada. Sidoo kale wuxuu xukuumadda Kanada ku matalaa gaashaanbuurta NATO. Dhanka kale waa kormeero la socda cilmi-baarista handasada ee wakaaladda NASA oo ah wakaalad laga leeyahay dalweynaha Maraykanka, lana aas-aasay sanadkii 1957dii, kana shaqaysa hawada sare, islamarkaana cirka u dirta dayax gacmeedyo, sanad kastana ku baxdo lacag lagu qiyaasay 16 bilyan oo dollar. Iyo shirkadda kale ee laga leeyahay dalweynaha Maraykanka ee lagu magacaabo Pratt and Whitney, taas oo ka shaqaysa horumarinta matoorada diyaaradaha shibilka iyo kuwa militariga, lana aas-aasay sanadkii 1860kii. Wuxuu helay tumaal ama Injineer Hani Mustafa 23 baraa'atul ikhtiraac ama batanto uu ku mutaystay horumarinta iyo naqshadaynta matoorada diyaaradaha. Wuxuu kaloo qoray 100 baxthi oo handasi ah oo kaga sheekaynayo kor u qaadidda tayada matoorada, yareynta guuxa ka soo baxa matoorada iyo xajmiga matoorada, asigoo dadaal badan ku bixiyey inuu farsameeyo matooro xajmi yar islamarkaana qabanaya shaqo mug leh. Sidoo kale wuxuu qaatay injineerkani Hani Mustafa 30 abaalmarin oo caalami ah. Waa aqoon-yahan ku xeel dheeraaday dhanka horumarinta matoorada. Mar la weydiiyey Hani Mustafa waxa uu qorshaysan dalkiisa Masar iyo in uu la wadaagi doono khibraddiisa iyo aqoontiisa dhanka horumarinta matoorada si ay ugu faa'iidaystaan jiilka cusub ee Masar, ayuu ku jawaabay: waxaan qorshaystay in sanadkiiba 3 mar aan tago dalkayda hooyo ee Masar, laakiin waan ka xumahay weli uma aanan qabanin ummaddeyda wax la sheegi karo oo aan ka ahayn in aan kaga qayb galo gudaha magaalada Qaahira siminaaro, dhanka kalena aan jeediyey dhowr muxaadaro oo aan kaga hadlayo horumarinta matoorada. Waayo markii aan aadayo Masar ma jirto cid ila soo xiriirta oo danaynaysa cilmigayda. Dhanka kalena kama helo wakaaladaha cilmibaarista ee Masar wax casuumaad ah. Xataa jaamacadaha waa la mid, weligay kama helin wax fariin ah. Marmarka qaar waxaa Masar nooga imaada wufuud ka socota jaamacadaha, laakiin wax xiriir ah iskama soo hormariyaan. Waxaad mooddaa in Kanada fasax u imaadeen. Waxaan shaki ku jirin in aan awoodo caawinta ardayda jaamacadaha ee dalkeeda Masar ee leh hamiga sare, anigoo u qabanayo tababaro tayada aqoontooda makaanignimo kor loogu qaadayo. Waxaa ku yaala gudaha dalkeeda Masar jaamacado ku wanaagsan tiknoolajiyadda, laakiin qadarka cilmi ay haystaan kuma filna. Waxay u baahan yihiin in laga caawiyo dhanka cilmi baarista. Haddaba Masar bilowgii toddobaatameyadii waxay ahayd dal horumar wanaagsan ka socdo. Xilligaas waxay ka dhaqaale xoogganeed Dalalka Koonfurta Kuuriya, Singabuur iyo Maleesiya. Waxay ahayd xilligaasi waddan farsameeya agab badan, waxayna tijaabin jirtay mar kasta sawaariikh lagu farsameeyey gudaha dalka. Sidoo kale waxay samayn jirtay dayax-gacmeedyo. Laakiin hadda maxaa sabab u ah dib u dhaca weyn ee ku habsaday Masaaridii xoogga badneyd ee laga heebaysan jiray, islamarkaana mandiqada Bariga Dhexe ugu dhaqaale iyo militari xoogganeed? Waxay sheegaan aqoon-yahanada Masaarida in ay ugu wacantahay dib u dhaca Masar waxyaabo badan. Dhammaan waxyaabaha ay ku sheegeen in ay sabab u tahay dib u dhaca Masar waa wax dalal kale oo horumar sameeyey ay la wadaagaan. Marka taasi marmarsiyo ma noqonayso ee waxaa lagu dhihi karaa waa marin habaabin ummadeed. Waxayna dhahaan waxaa ka mid ah waxyaabaha Masar dib u dhigay gumaysigii ay soo martay Masar, tirada Masar oo sii kordhaysa sanadba sanadka xiga, cimilada oo aan wanaagsanayn iyo diinku dhegga bulshada Masar. Haddaan isdul taagno afartan ay ku sheegeen dib u dhaca Masar, bal aan ku horumarno gumaysiga. Waa sax, Masar waxay soo martay marxalado gumaysi iyo deganaan la'aan ah, laakiin waxa ay soo martay Masar wax ka daran waxaa soo maray dalka Koonfurta Kuuriya, kaa oo in muddo ah ku jiray gumaysi naxariis daran, waxaana gumaysan jiray imbaraatoriyadii Jabaan, waxayna sannado badan ku noolaayeen shacabka Koonfurta Kuuriya gargaar cunto uu siin jiray dalka Maraykanka. Laakiin maanta Siyool waxay maraysaa caadkaa sare. Waa waddan tartan adag kula jira gumaystihii shalay gumaysan jiray ee Jabaan. Sidoo kale waa dal suuqa kula tartamaya waddamada Maraykanka, Shiinaha iyo reer Yurub, islamarkaana leh shirkado waaweyn oo ugu horreyso Hyundai iyo Samsung. Haddaba tani qiil uma noqonayso Masaarida. Midda labaad oo ah badnaanshaha dadka. Inkastoo badnaanshaha dadka ay necab yihiin reer galbeedka, taasina ay ta'hiirisay madaxda dalka Masar oo ugu horreeyay Al-Sisi, kaa oo dhowr jeer ka codsaday qoysaska Masaarida in ay joojiyaan dhalmada badan kuna soo koobaan laba carruur. Haddana waxaan aragnaa waddamo ay anfacday badnaanshaha dadka, waxaana ugu horreeya dalalkaasi dalka China, kaa oo loo saadaalinayo sannadaha dhow ee nagu soo fool leh in uu la wareegi doono carshiga dhaqaalaha dunida, halka Hindiya badnaanshaheeda ay sababtay inay dunida ku qarqiso softweero, islamarkaana qabsadaan kuraasta madaxtinimada ee shirkadaha teknolojiyadda ee caalamka ugu weyn sida Microsoft iyo Google. Haddaba tani qiil waa u noqon weysay. Waxaa lagu micnayn karaa khayr iyo wanaag Alle ku siiyey, laakiin aad u aragtay musiibo iyo gaajo qulqulaysa. Midda saddexaad, cimilada Masar ka jirta ayaa marmarka qaar dhib ku ah jirka iyo maskaxda bini'aadamka, taas oo diidaysa in badan in la fakaro islamarkaana la qabto shaqo culus. Haddaba haddii cimilo qiil laga raadinayo, Masar waxa uu cimilo dhow marmar qaarna ka daran dalka Maleesiya. Waan la soconaa Maleesiya meesha ay maanta marayso. Midda afraad oo ah diinta, jawaabteedu waa mid fudud. Allah ayaa iskale koonkaani, asiga ayaana garanaya maslaxadda bini'aadamka. Aayadaha Qur'aankana waxay nagu boorinayaan in aan horumar samayno, welibana hore u soconno. Laakiin xaqiiqada Masar u diidan horumarka ayaa ah: 1, waxaa ka jira Masar nidaam caburiya bulshada islamarkaana hilmaamay maalgelinta muwaadinka. 2, maqnaanshaha axsaab siyaasadeed oo ka shaqaysa danaha ummadda, waxaana dalka ka jira hal xisbi oo diktaatori ah iyo axsaab kale oo maqaarsaar ah, nacamleeyana u ah xisbiga lugooyada ee ku fadhiya kursiga madaxtinimada dalka. 3, waxaa jira qarbado dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo dalka Masar mar waa hanti wadaag, marna waa ra'sumaali iyo dimuqraadi. Ilaa hadda ma garanayaan shacabka Masar meel ay u socdaan. Midda afaraad, waxaa dayacan aqoon-yahanada oo ma jirto cid daryeelaysa, sidaas daraaddeed waxay u haajireen dalalka galbeedka, qaar kalena waxay biyo-cabaal u doonteen dowladaha Khaliijka. Waddankii xoogga badnaa ee Masarne wuxuu isku beddelay meel lagu kala yaacay ama lagu kala cararay.